أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii shanaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Safiinatu Naja. Wuxuu ka bilaabmayaa xaydka iyo axkaamtiisa wax ka mida. Alxaydu ee haadaakani baabu bayaani axkaami alxayd, xaydka axkaamtiisa caddayntii la caddaynayay buu baabkani ku saabsan yahay. Xaydku waa dhiigga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray hablaha ilmo Aadam, markay qaan gaadhaan dabadeed soo baxa. Waxaanu ka imanayaa min aqsaa raximihaa, raximka halka u shishaysa, calaa sabiili sixati min gayri sababin fii awqaatin macluuma. Si caafimaad qabuu ku jira ayaanu uga imanayaa, wax xanuun keena maaha, iyadoo sababi aanay jirin, wakhtiyo markaa la yaqaano ayaanu imanaya. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: aqalu lxaydi ee aqalu muddati lxaydi, xayd muddadiisa inta u yari, yowmun waa maalin iyo waleylatun habeen. 24 saacadood baa ugu yar buuhi alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala inta uu gabadha ka socdo. 24 saacadood haddii uu ka yaraado, macnaheedu wuxuu noqonayaa maaha dhiiggii xaydka, oo salaadihii ay uga tagtay iyo soomkii ay ka tagtay iyo dib bay ugu soo celinaysaa marka dambe ay caddaatay inaanu dhiig xayd ahayn oo 24 saacadood wakhtigiisu uu ka yaraa. Arrinta noocanana daliil cad oo sheegay ma jiro in muddada ugu yara gabadh uu ka yimaada ay tahay maalin iyo habeen, laakiin culimmadu waxa ay ka qaateen xukunkan ay ku dhiseen xaalka dumarka ayay u kuur galeen, kadibna markii ay daraaso iyo cilmi baadhi sameeyeen waxaa u caddaatay inaanay jirin, haddii ay jirtana ay naadir tahay, gabadh dhiiggaasi uu ka yimaado maalin iyo habeen wax ka yar. Wa ghaalibuhu sida uu u badan yahay, ay wa ghaalibu muddatihi, muddadiisa haalibkaa ee inta badan dumarku ay u badan yihiin, sittun waa 6 aw sabcun ama 7 maalmood, waa sida ay u badan yihiin. Manaa intaa waa ka yaraan karaan, laakiin siday u badan yihiin baa sidaas. Waxaana u daliilo xadiidka Xamna bintu Jaxshin, markii dhabar furanku uu ku dhacay ay kala garan weyday dhiiggaa dhabar furanku uu ka keenay, oo isagu salaad iyo soomtoona aan ka celinahayn iyo dhiiggii xaydka, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: fataxayadii sittata ayaamin aw sabcata ayaam, 6 maalmood ama 7 maalmood waxaad isxisaabisaa inaad tahay gabadh xayd leh. Uma ikhtasilii, lixdaa ama toddobadaasi markay dhammaadaan maydho buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa 24 maalmood salaada tuko ama 23 maalmood. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam caadadii dumarku sidii ay u badnayd ayuu gabadha u celiyey. Wuxuu uhi dhiiggaa dee iska socda laga yaabo sanado dhan inuu socdaa, haddii uu kugu dhaco 6 maalmood ama 7 maalmood ka soo qaad inaad tahay gabadh xayd leh. Waana lixdii ama toddobadii haddii hore ay u xaydi jirtay uu u iman jiray. Haddii kalena dumarka ka agdhow 6da maalmood ama 7da maalmood ee u yimaado Ayay ka soo qaadaysaa dhiiggeedaasi kii xaydka inuu yahay. Bisha inteeda kalena waxay isxisaabinaysaa gabadh daahira oo iyadoo dhiiggaa dhabar furanku uu socdo ayay iska tukanaysaa, waanay soomaysaa. Wa akharuhu muddadiisa u badanina gabadhuu ka socdaana 15, 15 weeye yowman oo maalmo ahaaday, bilayaaliha ay maca layaaliha, habeenadiina ay la socdaan. Sidaasay isku waafaqeen fuqahada shaaficiyadu. Waxaanay yidhaahdeen maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay gabadha xaydda in bishii ay ku kulmayaan xayd iyo tuhri, muddo ay xaydayso iyo muddo ay daahir tahay ay ku kulmayaan, wax daliilah oo labadaa kala xadaynayaana aanu jirin, labadaa intooda u badan wax daliiloo kala xadaynayaana aanu jirin, macnaa tuhriga inta u badan, xaydka inta u badan iyo tuhriga inta u yar, muddada gabadho ay xayd ahaanayso muddada u badan iyo intay daahir ahaanayso muddada u yar, daliil kala xadaynaya maadaama aan lahayn, axaadiiduna ay tilmaantay bishii labadu inay ku kulmayaan, waa bilmunaasafa loogu qaybiyo, waa loo kala baray un. Waxaa la yidhi xayd muddadiisa u badani waa 15 cisho, daahirnimo gabadhu ay daahir ka ahaatana muddada u yari waa 15 cisho. Markaa bishii baa loo kala baray. Aqalu tuhri buu ihi, tuhri inta u yar. Tuhriga waxaa looga jeedaa muddada labada xayd u dhaxaysa ee gabadha dee xaydka uu ka maqan yahay, xaalad tahaare ay ku jirto. Bayna alxaydatayni, xaalo tuhrigaasi u dhaxeeya labada xayd, 15 waa 15 yowman maalmo ka ahaatay. Maadaama 15 maalmood xaydka ay u badan tahay, duhrigiina dee 15 baa u yaraanayo saynu sheegnay, waa la kala baray. Waxaa kaloo arrintaa lagu dhisay dee wujuudka oo dumarka xaalkoodii markii loo kuur galay lama arag gabadh duhrigeedu uu ka yar yahay muddada xaydku uu ka maqan yahay ka yar tahay 15 maalmood. Wa ghaalibuhu, duhriga oo ah muddada labada xayd u dhaxaysaa siday u badan tahayna 24, 24 weeye yowman maalmo ahaatay, aw 23 ama 23 yowman maalmaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi Xamna bintu Jaxsh 6 maalmood ama 7 maalmood inaad xaydkii leeday ka soo qaad marka dhiiggii dhabar furanku uu kaa socdo, 24na tuko ama 23na tuko. Marka dumarku waxay u badan yihiin inay 24 maalmood oo bisha ka mida ama 23 maalmood oo bisha ka mida ay xaydka daahir ka ahaadaan, saasay u badan yihiin. Qaar ka badsada iyo qaar ka yaraysta labadu waa jira, laakiin siday u badan yihiin weeye, haalibka saasaa looga jeedaa. Walaa xadda buu ihi xad liakarihi, duhriga intiisa u badan uma sugnaan, oo in muddada u dheere gabadhu xayd ka maqnaan karaa iyadu xad ma laha. Taana culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Waxaaba dhici karta bay yidhahdeen in la helo gabadhaan gebigeeduba xaydinba oo cumrigeedoo dhammiba tuhri uu yahay. Waxaa kaloo dhici karta gabadh laga yaabo sanadkii maalin iyo habeen inay xaydo, sanadka intiisa kaloo dhanna daahir inay tahay. Marka muddada u badana gabadhu ay daahir ahaatee xaydku uu ka maqnaada iyadu xad ma laha. Aqalu nifaas, nifaas inta u yari majatun, hal mar wixii soo baxa weeye, dufcadda dhiiggii hal mar soo baxda. Marka nifaaskuna waa gabadhu markay umusho dhiigga yimaado weeye, oo umulitaan dabadeed yimaada. Marka inteebaa u yar isaga ma aha sidii xaydkoo kale yowm waleyla, habeen iyo maalin, maja u yar ee adufcatu min addam alatii takhruju maratan waaxida.
Dufcadda dhiigga ee hal mar soo baxda weeyaan majadu. Oo intiisa u yeeri xad ma laha weeyaan macnaheedu, oo isaga saacado iyo maalmo iyo habeeniye loo eegi maayo. Haddii gabadha ay umusho oo dhibicna ahaatee waxa weeyaan dhiig uu yimaado, dabeetana uu go'o, khalaas, dhiiggii nifaasku waa intaa weeye. La odhan maayo mar haddaanu intaasoo saacadood joogin ama intaasoo maalmood iyo intaasoo habeen nifaas maaha, la odhan maayo isaga. Bal waxaaba dhici karta bay dhahaan fuqahadu gabadhu inay umusho oo aanay aragba. Wa ghaalibuhu, inta uu haalib ku yahayna ee u badan yahayna waa 40 yowman, macnaa dumarka badankooda 40 maalmood buu ka yimaadaa oo uu ka socdaa damu nifaas. Xadiidkii Umu Salama ayaana tusinaya, ay tihi kaanat nufasaa taqcud calaa cahdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam 40 leyla, manaa 40 ayuu inta badan ka socon jiray weyaan macnuhu. Macnuhu ma aha mar hadday umushaba 40 bay iska fadhiyaysaayoo salaad la'aan iyo soom la'aan ay ahaanaysa. Xukumku dhiiggu ku xidhan yihi, intuu joogunbay ka tegaysaa salaaddii iyo soomkii. Markuu go-ana, walow maalinkii ay umushayba ha noqotay, way meedhanaysaa, waxaana waajib ku ah wixii gabadha daahirka waajibka ku ahaa. Wa akharu, muddadiisa u badanina, akharu muddatihi 60 yowman, waa 60 maalmood. Marka 60-kaa daliil ma sheegin, laakiin iyadana culimmadu waxay ku dhiseen cilmi baadhista axwaasha dumarka ay ku sameeyeen iyo ukuurgalkay u kuurgaleen. Waxay arkeen dumarka u badani inay 60 maalmood gaadhsiiyaan dhiigga nifaaska. Walihaada Rabiica wuxuu yidhi, oo ah sheekhii Imaamu Maalik, adraktu nnaasa yaquuluuna akharu nifaasi 60. Waxaan soo gaadhay dadka oo leh, dadkana dee culimadii buu uga jeedaa iyo dadka arrintaa khibradda u leh, nifaas muddadiisa u dheeri waa 60. Acdaaru salaa, hada kani baabu bayaani acdaari salaa, salaada cudurdaaradeeda caddaynteeda baabii ku saabsanaa weeye. Acdaartu waa jamcu cudurin, waxaa looga jeedaa shayga haddii qofka salaaddii ay ku dhaafto aanu dembaabahayn. Shayga haddii qofka salaaddii ay ku dhaafto oo wakhtigeedii uu baxaba aanu dembaabahayn, ee marka xaaladdaa uu ka baxan waajib ay ku noqonaysa inuu tukado. Acdaaru salaati buu ihi, salaada cudurdaaradeedu ithnaani, waa laba. Annoomu weeyaan ka koobaad, oo haddii qofka salaaddii ay hurdo ku dhaafto wax gaabinana aanu samayn, waa cudurdaar oo qofkii dembaabi maayo. Marka uu soo tooso goortay doonaysa ha noqotay ayuunbuu salaaddii tukanaya. Laakiin haddii qofku isagu marka hore gaabin iyo gaboodfal uu sameeyey, hurdadu cudurdaar u noqon mayso, sida inuu markuu seexanayo ku talagalay inaanu salaadda u kicinba, amaba se wuxuu seexday wakhti dambe oo wakhtigii salaaduba uu hayo u dhow yihi, wax tabaabushaana ma samaysan, cidna kuma ballansan, wax kale oo toosiyana kuma talagelin, wuu iska seexday. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay dadkii la cadaabiye la tusay inuu ka mid ahaa nin madaxa laga bashaaqinayo, madaxa dhagax weyn lagaga dhufanayo. Malaa'igtu waxay u sheegeen ninkaa waxaa lagu dilaye lagu cadaabayaa inuu yahay, waxaa ka mid ah dembiyadiisa wa kaana yanaamu can isalaati almaktuuba, salaada faralkaabuu ogaan uga seexan jiray. Haddaad salaaddii ogaan uga seexato cudurdaar kuu noqon mayso. Hurdada waxay cudurdaar noqonaysaa haddii aad seexato adoo ku tala gashan inaad salaadda u kacdid, deetana hurdada ay kula tagto, amaba se tabaabushaabaad samaysatay sidii nebiga saxaabadu yeeleen oo markii ay goor dambe oo habeennima seexdeen, nebigu wuxu uhi man yaklaw calayna sala, war salaadda ayaa inoo ilaalinaya.
Bilaal baa yidhi anaa soo jeedayo salaada ilaalinaya. Bilaalla hurdadii baa ka xoog ronaato uu seexday. Haddana saxaabadu iyadoo saas ay dhacday aad bay u werwareen oo halaknaa yaa rasuul Allah, faatatna asalaa bay dhaheen. Rasuulkiila waanu halaagsanay, waayo salaaddii baa naga tagtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka halaagsamay waa qofka salaadii ka gaabiya oo samayn waayo, tukan waaya ilaa tii kale wakhtigeedu uu soo galo. Laakiin idinka dee hurdaa idin dhaafisay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wanisyaan wathaani, ka labaadna anisyaaan waa ilowga. Haddii qofku salaadiiba uu ilaabo dembaabi maayo. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, ilaah wixii ilow uu noo geeyo ama halmaan hanoo qaban. Muuminiintu saasay ku ducaysteen, ilaahayna waa ka aqbalo, wuxu uhi qad facaltu, waan yeelay, sa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Marka qofkii salaada ka seexdayna markuu soo toosay waajib ku tahay inuu tukado, kii ilaabayna mar allaaliya markuu xusuusto wakhtigay doonaysa baa noqoto. Waayo nebigu wuxu uhi idaa raqada axadukum can isalaa aw gafala canha falyusalli idaa dakaraha. Midkiin haddii salaadii uu ka seexdo ama uu ilaabo markuu xusuusta ha tukado, fa ina allaha yaquulu aqimi salaata lidikri, man nasiya salaatan falyusalli idaa dakaraha, ayuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaad ilaaba markuu xusuusta ha tukado, laa kafaarata laha ila dalik. Shuruud salaa, salaada shuruuddeeda. Shuruudu salaa waa maxay? Waa arrimo la'aantood salaadii aanay qofka ka ansaxahayn, isla markaana salaada gudaheeda kuma jiraanoo salaada dhismaheedii ka mid maaha, way ka baxsan yihiin salaadda, dabadday ka yihin. Waa arrimo la'aantood aanay salaaddii ansax ahayn, salaada dhismaheediina aan ka mid ahayn ee debadda ka ah, kuwaasaa la idhaahdaa shuruud salaa. Shuruudu salaati, salaada shuruuddeedu amaaniyatu, sideed weeye. Tahaaratu lxadathayni, labadii xadath qofku waa inuu Daahir ka yahay. Oo labada xadath waxaa looga jeedaa kii weynaa ee qofka meedhashada ku waajibinayay iyo kii yaraa weysada ku waajibinayay. Bimacnaa waa inuu noqdo qof aanay meedhasha ku waajibin oo weyse qaba, waa shardi. Taana waa la isku waafaqsan yahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Waxaa kaloo laa tuqbalu salaatu bigayri tahuur, tahaaro la'aan salaad lama aqbalayo. Hadduu qofku bilaa weyse ku tukado salaaddii laga aqbali maayo, shardi baa maqan. Hadduu salaaddii tukado iyadoo meedhasha ku waajibto weli aanu maydhanna, ama hadday meedhasha suuroobi weydo weli aanu gebagabaysanna, salaaddii laga aqbali maayo. Waahaaratu weeye inuu qofku Daahir ka ahaado can inajaasati, najaasadii, fi thawbi xaalo marada ay marto, walbadani jidhka ay marto, walmakaani meesha uu ku tukanaya ay marto. Oo qofka tukanaya maradaasi uu ku tukanayo ee uu xidhan yahay iyo jidhkiisa iyo meesha uu ku tukanayo uu dhigayo xubnihiisa, halkaa uu ku taagayo markuu taagan yahay iyo marka uu sujuudo, toddobada xubnood inta uu dhigayaa waa inay Daahir ahaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii waa kii ku yihi dhabar furanka lahayd, waidaa adbarat faqsili canki dam wasalli. Marka uu dhiiggaasi go'o dhiigga iska maydh buuhi nebigu, waayo waa najaas oo tuko. Wa hiyaabaka fatahirna waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, dharkaaga daahiri. Meesha lagu tukanayaana waa inay Daahir ahaato. Oo ninkii reer miiga markuu masaajidka ku kaajay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ahriiquu calaa bawli danuuban min maa, kaadidiisa waxaad ku shubtaan waadaan biyo ah. Manaa meeshii lagu tukanayo weeye, waa la daahirinaya. Wa satru lcawrati, cawrada asturitaankeeda weeye. Waxay culimmadu isku waafaqeen qofku haddii qaawani uu ku tukado isagoo haysta wuxuu cawradiisa ku asturo, salaadiisu inaanay ansax ahayn. Ilahay baa ihi khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ziinada halka waxaa looga jeedaa wixii cawrada lagu asturayay. Cinda kulli masjidna waxaa looga jeedaa cinda asalaa. Marka aayadda macnaheedu wuxuu noqonayaaba Marka aad tukanaysaan cawradiina astura. Waistiqbaalu lqiblati baa shuruuddii ka mida in qiblada loo jeesto. Alqibla waxaa la dhahdaa alkacba, waa gurigaa Ilaahay uu xurumeeyey Masjid al-Xaraam ka dhex dhisan. Waxaana alqibla loo yidhi lianna almusalli yastaqbiluha, waayo qofka tukanaya xaggeedu u jeesta oo iyada ayuu qaabilaa. Ilaahay baa yidhi subxana wa tacaala: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Almasjid alxaraam halkan kacbadaa looga jeeda, waayo dee way ku dhex taallaa. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra, meel kastoo aad joogtaan xagga kacbada u jeesta. Ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada uu barayeyna wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila asalaa faasbiq alwuduu uma istaqbil alqibla. Salaada marka aad doonaysa inaad tukato weysada dhammaystir, kadibna qiblada u jeeso. Saasuu amray nebigu calayhi salatu wasalaam. Fakabir, marka Allahu akbar dheh. Salaaddu haddii ay tahay salaad faralah, baqadaranina aanu jirin oo dee dagaal la ysdhex galay aan lagu jirin, haddii qofku uu tukado meel aan qibladii ahayn isagoo arrinta noocaasi u camdiyo u kasay, salaaddiisu ansixi mayso. Salaadana inuu ku soo celiyaa waajib ku ah. Wa dukhuulu lwaqti baa ka mida shuruuddii salaada waktigeedu inuu soo galo. Awqaadana insha Allah waynu arki doonaa. Ilahay baa hi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa faral wakti leh. Waalcilmu waa ka mida garasho la garanayo bifardiyatiha, faralnimadeeda. Qofku salaadan uu tukanayaa faral inay ku tahay waa inuu garanayo. Oo hadduu qofku iska tukado isagoon garanayn salaaddu inay faral tahay iyo inay sunno tahay, salaadaasi kama ansaxayso. Waayo salaaddii dee niyay u baahantay, qofkuna wuxuu garanayuu niyeysan karaa, waxaanu garanahayn qofku ma niyeysan karo. Niyadiina waxaa laga rabaa dee salaaddii faralka ahayd inuu salaad niyoodo oo uu niyoodo salaadu ta ay tahay, hadday duhur tahay ama casar ama maqrib ama cisho ama subax, faral inay tahayna inuu niyoodo, saasaa laga rabaa, sidaynu arki doono. Marka haddaanu garanaynba inay faral tahay, niyadii baan ka suurtoobahayn qofka. Waa laa yactaqida baa shuruuddii ka mida inaanu caqiidaysan oonu aaminin, qalbiga aanu ku guntan fardan faral waa inaanu u ictiqaadin, yanaa rukun min furuudi arkaanteedii ka mida sunnatan sunna waa inaanu ictiqaadin. Oo qofku hadduu tukado isagoo aaminsanba in faatixada akhrinteedu sunno ay iska tahay, ama rukuucdu ay sunno tahay, ama sujuuddu inay sunno tahay, ama qiyaamka inuu sunno yahay salaada faralkaa dhexdeeda, qofkaas salaaddii kama ansaxayso. Waxaa la mida haddii uu ictiqaado inay salaada afcaasheeda oo dhami sunno wada tahay, laakiin waxaa ku filan qofka, gaar ahaan qofka caamiga ah, inuu tukado isagoo aaminsan salaaddu inay isugu jirto farallo iyo sunnayaal, walow yaanu kala sooci karinba oo dira bal kala sheeg, mid kala sheegi karayaba yaanu noqonin, laakiin inuu si guud u garanayo farallo iyo sunnayaal inay isugu jirto, intaasaa ku filan. Wajtinaabu lmubtilaat baa ka mida shuruuddii, waxyaabaha salaada buriye jabiya qofku inuu ka fogaado, sida dee in rukun laga tago, in la hadlo salaada dhexdeedii, in la qoslo qosol sawd iyo dhawaaq leh, in wax la iska cuno ama wax la iska cabo, in la weyse jabo. Waxyaabaha salaada burinaya qofku inuu ka fogaada waa shardi. Ila haddii isagoo salaaddii ku jira waxyaabaha uu sameeyo, salaaddii ma ansaxayso. Alaxdaathu wuxuu inoo sheegay inay shuruudda salaada ka mid tahay qofku inuu Daahir ka yahay labada xadath. Alxadath horta waa maxay sidiisaba? Alxadath waa qofku sifo uu yeesho qofku. Xadathku maaha sidii najaasadoo kale wax qofka dulmarsan oo ishu ay qaban karto ama la urin karo ama la dhadhamin karo ama waxa weeyaan midabkiisii la arki karo ama jurmi lahoo dee la qaadi karo. Xadadku sidaa maaha. Xadadku waa sifo uu qofku yeelanayo xaalado gaara, waa sifo. Sifadaasi oo qofku markuu yeesho Salaada iyo waxyaabihii kale ee dahaaradu ay shardiga u ahayd mamnuucay ka noqonayaan. Iminka tusaalehaan waad weyse qabtay, musqushaad gashay, waad soo xaajo gudatay, weysadii way jabtay, waxaa kugu dhacay maxaa la dhahdaa? Xadath, sifada aad yeelatay ee salaada kuu diideysa. Da wax ku maray maba jiraba, laakiin sifaad yeelatay markaad weyse jabtay, sifadaasaa la dhahdaa maxay? Xadath. Waxaa la mid a haddii qofku uu sameeyo waxyaabaha meydhashada waajibiya oo hore aynu u soo aragnay, xaaladda uu qofku galay iyo sifada uu yeeshay marka ayaa waxaa la dhahdaa maxay? Alxadath. Marka xadadkuna waa laba nooc: mid weyn oo waa sifada qofku markuu yeesho meedhasha ay ku waajibayso, iyo mid yar waa sifada qofku markuu yeesho weyse ay ku waajibayso, haddii hore u weyse qabena dee weysadii hore ay ka jabayso. Alaxdaathu buu yidhi, waxyaabaha xadatyada la idhaahdaa ithnaani waa laba: asqaru mid yar, ay xadathun xadath oo asqaru yar, wa xadathun iyo xadath akbaru weyn. Falasqaru xadadka yari maa xadadka weeye awjaba waajibiya alwuduu'a weysaysi, qofkii marka uu ku dhaco weysaysi uu ku waajibay, waayo weysadii buu jebinaya. Walakbaru walxadathu lakbaru xadadka weynina maa xadadka weeyaan awjaba waajibiya algusla meydhasho, waa waxa qofka marka uu ku dhaco meydhasha ay ku waajibayso. Alcawraatu wuxuu inoo soo sheegay shuruudda salaada inay ka mid tahay satru lcawra, cawrada in la asturo. Marka cawradu asal ahaan waa maa yasuu linsaana duhuuruhu, waa qofka damiirkiisu uu nool yahay meelaha jidhkiisa ka mida dadka kale ay u muuqdaan uu ka xumaanayo, wayastaxyi min dalika, oo arrinkaa uu ka xishoonayo. Waxaa cawro loogu bixiyey liqubxi duhuuriha, inay muuqato ayaa foolxumo ah. Marka cawradii dee waa in iyadana la barto oo jidhka qofka bani aadamka inteebaa cawro ah si uu u qariyo marka uu tukanayo. Wuxuu ihi alcawraatu cawrooyinku arbacun waa afar. Marka oo dadkiibaa kala cawro duwan. Cawratu rajuli ninka cawradiisu mutlaqan, iyadoo la kala qaadin marka uu tukanayo iyo markaanu tukanayn, mutlaqan saasaa looga jeeda, ay min gayri tafriiqin bayna xaali bayna khaariji salaati wa daakhiliha, iyadoo la kala qaadin salaada iyo salaad la'aanta. Yani mar walba waxa ninka cawro ka ah. Walamati iyo wa cawratu lamati, addoonta cawradeedii fi salaati salaada dhexdeeda, maa bayna asurati waalrukbati weeye, waa inta u dhaxaysa xundhurta iyo jilibka, intaasi ayaa cawraha. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ninku maro qura ma ku tukan karaa, wuxuu ihi awalikullikum thawbaan aw likulli waaxidin minkum thawbaan, nin walo idinka idinka midi ma laba maru haysta, miduu dusha ka wadiyo miduu guntado? Jawaabtii maya bay noqotay. Marka macnuhu wuu ku tukan karaa wey. Marka marada qurina dee inta hoosey qarinaysa, marka intaa hoose ayaa cawro ah. Xundhurta wixii ka hooseeya ayay marada quri ay qarin kartaa, go'a quri iyo macaustii waxa lamidi. Waayo jilibka iyo inta ka hooseysaana cawro ma aha, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam bowdada ayuunbuu cawro ku sheegay, uhi alfakhidu cawra. Marka jilibka kor uga soo kac, jilibka laftiisu cawro maaha, xundhurta lafteeduna cawro maaha, waa inta udhaxaysa ayaa ninkii cawro ka ah, addoontiina cawro ka ah marka ay tukanayso. Marka aanay salaad ku jirin iyadoo wuu inoo soo wadaa inta cawro ka ah. Wa cawratu lxurati, gabadha xorta cawradeedu fi salaati salaada dhexdeeda jamiicu badaniha waa jidhkeeda oo dhan, maa siwa alwajhi waalkafeyn, wejiga iyo labadaa kaf, labadaa cukur wixii aan ka ahayn. Ilahay wuxu uhi walaa yubdiina ziinatahuna, dumarku quruxooda yaanay muujin ilaa maa dahara minha. Waxaanay ku fasireen saxaabe Ibnu Cabaas ka mid yahay ilaa maa dahara minha, wixii muuqda mooyaane wejiga iyo kafeynkaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Ta kale waxaa axaadiid saxiixa ku timi dumar weji bannaani Inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku daba tukanayeen. Marka wejiga qarintiisu hadday waajib tahay oo wejigu cawro u yahay salaada dhexdeeda, nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi kama ogolaadeen. Marka xataa gabadha lugaheeda hoose waa cawro. Wa cawratu lxurati, gabadha xortaa cawradeedu, iyo walamati addoonta, cinda alajaanibi, ragga ajanabiga ka ah, ragga geya markay ag joogto, oo nin bay ag joogtaa aan maxramkeedii ahayn, kii ay xaaraan ka ahayd, ninkeediina aan ahayn, jamiicu lbadani waa jidhka oo dhan. Waa ka Ilaahay amray raggu inay indhaa dumara ka laabaan, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi almar'atu cawra, gabadhu waa cawro. Wa cinda maxaarimihaa, gabadhu markay ag joogta ragga maxramkeeda ah, ragga guurkeedu xaaraan ka yahay si abadi ah, xaaraan uga yihi, xaaraanna uu kaga noqday sabab mubaax. Raggaa marka ay ag joogto iyo wanisaai, dumarka agtooda markay joogto, dumar ay dhex joogto, maa bayna surati waarukbati, jilibka iyo xundhurta inta udhaxaysa weeye. Yaani qiyaasan cala rajul, ninkiibaa ay uga qiyaas qaateen. Soo ninka cawradiisu may ahayn xundhurtiiyo jilibka inta udhaxaysa? Dee gabadhiina markay ag joogto raggii maxaarimteeda ahaa, dee nin nin ag jooga ayay ka dhigantay. Markay dumar dhex joogtana nin nin la jooga bay ka dhigantay. Marka intii ninka cawro ka ahayd oo ah jilibkii xundhurta inta udhaxaysa, iyadana cawro ka noqonaysa. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen oo dee wejun filmadhabna ah, maya ee gabadhu markay ragga maxramkeeda ag joogto waxaan cawro ahaynuun xubnaha inta badan muuqda, wejigeeda iyo qoorteeda iyo gacmaheeda iyo lugaheeda hoose iyo oo iyagu kor bay uga yaro qaadeen intaasoo. Ila qowlkan iminka maxaa ka dhalanaya? Haddii ay laabteedu iska qaawan tahay, walaalkeed iska ag joogto, inaanay cawro taasi ahayn, soo ma? Limaa bayna sura warukba baa la yidhi. Arkaanu salaa, haadihi tani arkaanu salaati, salaada arkaanteedii weeye, tiirarkeedii waaye. Arkaan waa maxay? Arkaan iyo shuruud in la kala gartaa waa muhim. Shuruudda maxaynu nidhi? Waa arrimo la-aantood salaadu aanay ansaxayn, salaadana ka baxsan, oo salaada qaybihii ay ka koobnayd aan ku jirin, dabadda ka ah. Arkaantuna waxay shuruudda la wadaagaan waa arrimo la-aantood aanay salaadu ansaxayn. Horta maxay shuruudda kaga duwan yihiin? Waxay kaga duwan yihiin iyagu salaaday ka mid yihiin. Rukuucdu soo salaada ka mid maaha? Dee waa rukn. Sujuuddu salaaday ka mid waa rukn. Qiyaamkii, taagnidii salaada dhexdeeda la istaagayey, akhrintii faatixada la akhrinayey. Marka arkaantu qaab dhismeedkii salaaday ka mid yihiin, haddii la waayana salaaddii ansixi mayso. Wuxuu ihi arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 17, 17 weeye. Waa marka tumaaniinada arkaanta lagu daro, islamarkaana la kala qaado oo afar jeer afarta meelood ay gasho mid walba goonidiisa loo tiriyo. Haddii la idhaahdo tumaaniinadu waa rukunka ayuunbay raacsantahay, rukunka ay ku ladhan tahay unbay raacsantahay, arkaanta 13 bay noqonayaan. Lihada kutubta qaarkood haddaad 13 ku aragta sidaasay ujeedaan, tumaaniinadaani tirin, afarta xaaladood ee tumaaniinada ayay dabadda u saareen, deetana 13 baa soo hadhay. Waaye dee kutubta qaarna 18 bay dhigaan, sida Abushujaaca oo kale, oo ka 18aad ay ku dareen waa maxay? Niyat lkhuruuji min asalaa. Salaada marka la gelayo soo lama niyeysto, marka laga baxayana wuxuu ihi ka bixista waa in la niyeysto, niyadaasaa ku 18. Laakiin waa qowl daciifa weeye xataa madhabka dhexdiisa. Alawalu, rukniga koowaad, anniyatu, niyeysigii weeye. Isagaa inoo fasiri doona niyo waxaa looga jeeda iyo sida wax loo niyeysanayo. Waa go-aankii qalbiga, qofku inuu qalbiga ka go'aansado inuu tukanayo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Athaani, tiirka labaad, takbiirat lixraami, xidhashada takbiirteeda weeye.
Waa takbiirtaa qofku markuu ku dhawaaqo wixii salaada awgeed xaaraan uga noqonayo xaaraan ka noqonayo. Lihada waa takbiirat lixraam loo bixiyey. Waa takbiir alatii bisababiha yaxrumu cala almusalli maa yaxrumu calayh. Waa Allahu akbartaa salaada lagu bilaabo. Isagaa inoo sheegi doonaan, iyada lafteedu shuruud bay leedahay, shuruuddeedu way inoo socota. Athaalithu alqiyaamu weeye, waa taagni in lagu tukado. Cala alqaadiri wayajibu, waa waajibaya qiyaamku cala alqaadiri, qofkii awoodaya buu ku waajibaya, kii aan awoodayn kuma waajibayo. Arkaanta kale laftoodu waa sidaasu. Fi lfardi, salaada faralkaa dhexeedu ku waajibayaa. Salaada sunnaha qofku isagoo awooda hadduu fadhi iskaga tukado way ka ansaxaysaa, laakiin haddaanu cudurdaar lahayn ajarkuunbaa ka kala barhmaya. Ee salaada qiyaam la'aan aan ansaxayn haddii qiyaamka la awoodo waa salaada faralka. Ilahay wuxu uhi waquumuu lilaahi qaanitiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Cimraan ibnu Xuseen wuxuu ku uhi salli qaa'ima, taagni ku tuko, yani intaad awoodeysa. Alraabicu qiraa'atu lfaatixati, suuradda faatixada la dhaa akhrinteeda weeye, waa in la akhriyaa, waa salaadii qayb ka mida, qiraa'ada la'aanteedna salaadi ansixi mayso. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Bukhaariyo Muslim wariyeen xadiidka Cubaada ibnu Saamit, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ma laha qofkaan faatixada akhrin. Alkhaamisu alrukuucu, rukuucda weeye. Rukuucdu waa foorarsasho, macnaa qofku waa inuu foorarsado, taagniduu ka soo foorarsado. Inuu foorarsadaa waxay noqonaysaa rukuuc markuu foorarsado ilaa baabacooyinkiisu jilbihiisa ay ka gaari karaan, markaasaa la odhan karaa qofkaasi wuu rukuucay. Haddii foorarsigiisu aanu xadkaa gaadhsiisnayn rukuuc maaha. Asaadisu atumaaniinatu waa xasiloonida fiihi rukuucda dhexeeda lagu xasilo, oo rukuucdii waa inuu ku jiro oo uu ku nagaado qadar ay ku kala soocmaan xarakadii iyo dhaqaaqii uu sameeyey markuu rukuucda kusii socday iyo rukuucdii ay ku kala soocmaan, waa in dhaqaaqii uu istaago. Asaabicu alictidaalu weeye. Ictidaalku waa alqiyaamu bacda rukuuc, waa taagnida rukuucda ka dambaysa. Rukuucda waa inuu ka soo tooso qofku, oo haddii isagoo rukuucsan hoosuun uu sii socdo aanu sooba toosin, dee rukunkaasaa ka maqan, rukunkaa ictidaalka la ydhaa. Athaaminu rukunka sideedaad tumaaniinatu xasilid weeye fiihi ictidaalka waa qiyaamka rukuucda ka dambeeya lagu xasilo. Bimacnaa waa in qofku intaanu rukuucin siduu ahaa waa inuu ku noqdo, rukuucda ka hor siduu ahaa waa inuu ku noqdo, xubnihiisu ay mid waliba meesheedii ku noqoto, markaasaa la odhan karaa uu xasilay. Ataasicu rukunka sagaalaad asujuudu sujuuditaan weeye, maratayni laba jeer uu sujuudo. Sujuudduna dee xubno ayay leedahay. Sujuuddu waa in xubno gaara dhulka la dhigo ama meesha lagu tukanayo, xubnahana isagaa inoo sheegi doonaa. Alcaashiru rukunka tobnaad atumaaniinatu waa xasilitaan fiihi sujuudda lagu xasilo sidii rukuucdoo kale. Alxaadi cashara rukunka koob iyo tobnaad aljuluusu waa fadhiisadka bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto, ee alkaainu bayna sajdatayni. Athaani cashara rukunka labiyo tobnaad altumaaniinatu waa xasilidda fiihi fadhiga labada sujuudood u dhexeeya lagu xasilo. Athaalitha cashara rukunka saddexiyo tobnaad atashahud waa atixiyaadka alakhiiru ee dambe. Salaaddii laba atixiyaad lahayd, ka hore waa maxay? Sunne, ka dambena waa rukun. Haddii atixiyaad qura ay leedahayna atixiyaadkaa qura ayuunbaa rukunkii noqonaya. Alraabica cashara alqucuudu fadhiisadka weeye fiihi ee fi tashahud atixiyaadka lala fadhiisto, oo atixiyaadka hadduu dee rukuuc ama qiyaam ku akhriyo dee ma ansaxayo, waa inuu fadhi ku akhriyo. Alkhaamisa cashara asalaatu waa salliga cala nabiyi sala allah alay waslam nabiga lagu salliyo fiihi fadhiga atixiyaadka loo fadhiistay dhexdiisa.
Salliga nebiguna calayh salaatu wasalaam waa arkaanta salaada mid ka mida. Asaadisa cashara, isagaa inoo sheegi doona salliga nebiga inteebaa u yar, qofku haddii uu ku dhawaaqo uu noqonayo mid rukunkaa la yimi oo sameeyey. Assalaamu, salaamo naqsiga weeye, rukunka 16aad. Asaadisa cashara assalaamu, waana salaantaa hore ee midigta loo salaamo naqsanayo, taasaa rukuna. Ta labaadee bidaxa loo salaamo naqsanaya waa sunna iyadu. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu sheegay salaadii ile waa tii xidhanto, takbiirta ku xidhantee, waxay ku furmaysaa inuu yahay salaamta, wa taxliiluha tasliim. Asaabic cashar, rukunka 17aad, atartiibu weeye. Tartiibta waxaa looga jeedaa rukumadaasi sida ay u kala horeeyaan waa in loo kala horeysiiyo. Haddii sidaasi aan ahayn la yeelo, tartiibtaa laga tago, salaaddii ansixi mayso. Oo qofkii sujuuddii buu horreysiiyey, rukuucdiina uu dambaysiiyey, ma ansaxayso. Waa in sidaa loo tartiibiyo, waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam salaad sidaa u tartiibsan oo u kala horeysa ayuu tukaday. Waxaanu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari uu wariyey min xadiidi Malik bn Xuwayrith: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli", saad aragteen anoo u tukanaya u tukada buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.